Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Warkanigu Xamdi Faarax Cismaan ayaa idinla diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga waxaa kamida guddiga qabanqaabada aaska qaran ee Allah u naxariistay Wasiir Xoosh oo diyaariya qorshaha aaska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay xireen nin doonaya inuu Al-Shabaab ku biiro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warkayaga. Iminkana u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.